Deegaanka dooratan, guddoomiyaagin dooratan, xildhibaanadin dooratan, lanki isin jeelin dooratan, lanki isin neebtin ertan arow korsima kiin hayna. Arrantiyeedahay dadka diidin ma erni? Maya, diidni malaha. Diidnay? Warsho diidnay? Wallahi wa bacd, guddoomiyaha degmada Waajid eena doga degmada Waajid, ku-xigeenshay, maamulka degmada, guddiga doorashooyinka iyo xuduudo dalka Soomaaliyeed oo noola rooga walaalkaana may leerahay Yuusuf iyo tiimshay oo xaqiiqdiisi hagarlaan e dalka iyo dadkan ka shaqeeyayaan, odayaalka dhaqanka, gebro, dhallinyarada, kuriita, saxaafadda, ulmaada, ganacsatada, haweenka, dhammaan dadkaha ku qiib galay xafladan qiimaha badan oo laka daah furow inti lis diiwaangeliy, linis diiwaangeliy doorashooyinka qofi odka e, mayba ka salaamay salaanta islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaanku baada, maalin kale oo farxad lew, maalin kale oo eedan qiimo badanu. Hata ka hor mayba siinka kooyay degmadan bartan aan hata surina aman hamiin e yee waa ka xafladayne. Aan oo musharaxan ahaa xildhibaan kumid e xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka. Mayba la socotiina doorashadii yeedahayta doorashadeed bangahayta. Walaana siinka kooyanka muhiimsanaay guursigaasay inti deegaanka la kaleey, deegaankana ergidiis xuluto hayte. Geeka wala an roogna wal inti hora ku faylu. May baan roogne qof welba oo reer Waajid eh oo sharcigan ogoli, sharciga kolley guddiga sharaxa doona lanka deeda laku fado iyo xaalshaysi ay inti xildhibaanshay doorada, golashay deegaan doorada, madawiinishay doorada, walwalba oo ka saabsan inti usu ka xukuma ka doorada. Hoo shalay 50 qofood oo oday dhaqameed ha huli, ama hal qofood oo oday dhaqameed kumid a malaag ee walha qoro jari 2012-dii iyo wali ku horeeyey 2004-tii iyo mayla eraay usi i Jabuuti 2009-kii dhammaantiyo Nairobi nagato ama Jabuuti nagato ama Hamar nagato ilaa 2002-dii, 12-dii may ha qoraayay oday dhaqan ha qoraayay xildhibaanada. Kubacdana shacabka dadka usu ha ku jeeda may la eraay lankanga ye xildhibaan siin eh. Ho ha ka nagadi ho baan ka nagan lan la xisaabtamaayo wal weydiyaay malahay. 2016-tii odaygii 50 qofooda la eri walaa hulen reer Waajid dadku bahi waagaas meelingaa suryin gaar kumid eh oo bay dhowseeday walaa ka doorade. Hatana 2022-dii mahayne, 2022-dii 100 qofood yaa hatana xildhibaane doordan. May laku yaabee dhallinyarada, dogowta, haweenka inti rooga dhammaantiyo iido liinkula telana iyo 100-ka qofood odayaalka dhaqanka qoraaya. Saas ma hayne? Laakiin beriyeyti doorashadaa soota lan welba oo inti surun iyawa ma in haysadee fursad usika diida iyo fursad usika ogolaada lanki walangnagado. Arrin eedan may maha? Arrin eedan fayla maha? Galanta galanta ka iil baha la ere arrintaasay. Fursadaasay liidun sana ka dhowaad reer Waajid ma helna. May baan mahadnagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo xukuumadda dan qaran iyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo madasha oo may la eraay is siyaasadda ee dalka Soomaaliyeed oo madaxweynaha kiiding Cabdicasiis Laftagareen qeyb ku ey. Arrintayeedahayti inti suurageliyen Oo geeka an surugna degmada Waajid oo 60 sano ka dhawaadan aragna lan codeeyow iyo lan kaar laka diiwaan geliyow oo use ka codeeyow liin aragna inti la sheeni aan ka mahadnagaan. Mayba jaree dad diidan inti isin wal dooratan oo inti isin codkinka iilbatan. Arantiyeedahayti may la fadeeyhe inti isinka edaaytan isdiiwaangelinta degmadan Waajid. Hadhowti hoo meele kushkush laka guri la fadow, arow degmadan sabiika nagati la er la fadow, arow degmadan walaa hagan lahayti ma in waysanta la er la fadow, xildhibaanadiya ma in yerin la er la fadow. Nimanyow, hata fursadda haysatan isdiiwaangeliyi. Lankin dareero kornal ha qaadoy, lanki dukaan furinyi dukaanka halan ilaaliyoy, lanki may la eraay use shago kale le shaqada hala kuwadoy, hal isdiiwaangeliyo. Isdiiwaangelintaasay mustaqbalkinga ya saamayaas. Hooba lin isdiiwaangelina fursadowna hata ku sheekoyaana mal aragow. Arrantiyeedahay may faday marka an lahaatan ilgaare. Mayba mar lamaad an mahadnagay guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed oon ka horeeyey Madaxweyne Cabdicasiis oo deegaanada Koonfur Galbeed kaweeli deegaanadan ka horeeyey oo shacabka degan isdiiwaangeliyowsha inka badanyi iyo degmooyinka inka badan inti yihiin. Maamul goboleedada sida degmooyinka in tartamaayan, maamul goboleedadana in tartamaayan. Maamul goboleedkan Koonfur Galbeed may nagaday maamul goboleedkii koowaad oo guddiga haniin wari golaha wasiirada ninka sheegeen maamul goboleedkan ka horeeyo doorashada one man one vote isdiiwaangelintiye kaalinta koowaad kuka jar. Walfaylma arrintaas in deegaanka dooratan, guddoomiyagin dooratan, xildhibaanadin dooratan, lanki isin jeelin dooratan, lanki isin neebtin ertan arow korsamakiin hayna. Arrantiyeedahay dadka diidan ma erni? Maya, diidni malaha diidnay warsho diidnay. Wallahi wabacd, guddoomiyaha degmada Waajid eena doga degmada Waajid, ku-xigeenshay, maamulka degmada, guddiga doorashooyinka iyo xuduudo dalka Soomaaliyeed oo noola rooga walaalkaana may leerahay Yuusuf iyo tiimshay oo xaqiiqdiisi hagarlaan e dalka iyo dadkan ka shaqeeyayan, odayaalka dhaqanka, gebro, dhalinyarada, kuriita, saxaafadda,